Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Waxaynu eegi doonaa oo toos idinla socodsiin doonaa ciyaarta iminka garoonka GT Community Stadium ee galbeedka magaalada London ku dhex maraysa kooxda Brentford oo martigelinaysa kooxda Liverpool. Liverpoolna gool baa lagu hogaaminaya, ciyaartuna meel adag ayay maraysaa. Waxaana moodaa in homework loo diray ama shaqo guri loo diray kooxda Liverpool. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man United oo xaalkeeda uu ku soo laabanaya. Man United la yaqiinay caawa afar gool bay dhalisay. Goorma ugu dambeysay, ma xusuusataa goor ay dhaliso? Kooxda Brighton oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan iska haysatay tumina jirtay ayay caawa intay geysatay Old Trafford feeraha oo laga soo tumay. Kooxdii oo geesgees u socota ayaa ka soo baxaysa garoonkaasi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciyaaraha beri dhici doona, kulamada xiisaha leh. Chelsea oo xaalkeeda uu marayo meel adag kadib markii kooxda horyaalka ku cusub ee Sunderland gurigeeda intay galabta tagtay maraqeeda la soo cabay. Chelsea waa lasoo fiiqfiiqay, si kale kuma garanaysida. Maxaa qaldamay kooxdii wacdaraha dhigaysay ee Liverpool xitaa ka badisay? Maxaa ku dhacay? Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Adinkuna qayb baad ka tihiin daawadayaal barnaamijka. Horyaalada kale ee Yurubna waynu eegi doonaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Cabdifataax, bal horta ciyaarta socota hadda inooga waran, Liverpool iyo Brentford.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Ciyaaran caadi ahayn ayaa ka socota garoonka Gtech Stadium. Liverpool iyo Brentford ayaa hadeertaan ciyaarta socotaa. Waana wixii laga filinaya Liverpool. Arne Slot hore usii sheegay, wuxuu yiri annaga waxaa nafta noo keeneen oo dhibaatada ugu weyn naga waxa waaye kubadaha dhaadheer. Brentfordna waa kooxda ugu badan marka laga hadlayo kubadaha long ballska. Goolkan wuxuu ka yimaaday tuuryo gacanta oo dheer. Waa kooxda ugu goolasha badan sanadkan marka laga hadlayo long throw inka. Waa waxay dhaliyeen sideed gool ayay ka dhaliyeen throw inka dhaadheer oo gacanta lagu soo tuurayo. Marka Brentford waa sidan waa laga filinaya. Arne Slot wuxuu ku fashilmay in ciyaaryahanadiisu u diyaariyo ciyaartana. Haddii 1-0 maraysa, 26 daqiiqa ayaa la ciyaaray. Haddii ay sidan kusii socoto, Arne Slot uusan ciyaartan wuxuu iska bedelin, waxaan dhihi lahaa saddexdan dhibcood waxay u socotaa Brentford. Arne Slot wuxuu ku bilaabay ciyaartan Mohamed Salah oo ciyaartii Champions League waa aragnay in Liverpool 5-1 ay uga badiyeen kooxda Frankfurt, laakiin maanta uu ku bilaabay Mohamed Salah. Marka waxay ahayd inuu sidii hore kusii socdo ciyaartii ay ku badinayeen, goolasha badan loogu dhelinaye. Waan ujeednaa hadeertan fursadaha fiican oo iska cunaya Saalax. Sida hore ma aha, wax kastaan iska dhici karo. Qaybta labaad ciyaarta waxaa laga yaabaa ninkan Saalax la yirahdaa inuu laba gool saddex u dhaliyo, way dhici kartaa. Laakiin hadda sida xaaladda u muuqato way ku adag tahay ninkan. Dhinaca difaaca bidixdana wax badana meesha ka sheegnay. Ciyaartii Manchester United ka hadalnay, ciyaartii Chelsea u baxayeen, ciyaartii Crystal Palace ay u baxayeen, Galatasaray. Dhinaca bidixda laga soo weeraraya Liverpool waa Kerkez iyo Van Dijk meesha isla joogaan. Marka Kerkez wuxuu ugu sii bilaabaya qalad ah. Andy Robertson miyay ahayd inuu kusoo celiyo? Dad badan ayaa arrintaas soo jeediyeen, laakiin Arne Slot wuxuu ku adkeysanayaa inuu ku bilaabo difaacan Hungarianka oo Bournemouth uu kusoo iibsaday. Asagana waxaa moodaa in kalsoonidiisa hoos u dhacday si weyna. Marka Slot waxaa moodaa weli inuusan ka baran khaladaadkii hore.
Waa gartay. Caawa si gaara waxaa isha loogu hayaa Saalax oo dee gool aan dhalin. Marka ma la oran karaa haddii gool la'aan ay dhacdo, inkastoo dee ciyaarta ay socoto, Liverpool waa loo yaabaa markaasi?
Ha, haddeertan tuuryo gacanta kaloo dheer, long throw in ay hadda loo ay haystaan Brentford. Waa sidii Arsenal oo koorna heshay ama kooxo kale markay helaan rigooro ama waa koox halis weyn iska leh. Marka hadday soo qaadayaan aan aragno haddii ay dhalinayaan. Waa arrin yaab leh, waa kooxda ugu goolasha badan long throw inka. Marka Arne Slot wuxuu u baahan yahay khaladaadkan inuu ka barto. Saalaxna dad badan waxay dhahayaan ninkan siduu u saxiixay heshiiska cusbaa oo lacag badan la siiyey, sidii hore uma ciyaarayo, foomkiisa hoos ayuu dhacay. Marka ma wuxuu rabay si fiican u ciyaaraya in heshiis cusub la siiyo? Aniga lama aha, laakiin dee waa arrin la yaab leh sidii loo saxiixay heshiiska cusub loo siiyey, asaga dhama xaalkiisa uu isbedelay ninkan.
Waa gartay, waayahay. Waanu imaan doonaa dabcan ciyaarta. Ilaa hadda waxay socotaa 30 daqiiqo, marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Waayahay, Man United waa imaan doonaa, bal Chelsea waa imaan doonaa. Europe horta maxaa ka socda?
Ciyaaran caadi ahayn ayaa maanta soo dhammaatay oo Napoli iyo Inter Milan ayaa Serie A-da ku ciyaarayeen. Kooxda Napoli oo championka Serie A-da ah ayaa waxay soo dhaweeyeen kooxda Inter Milan, championka sanadkii hore, Oo Champions League kaalintii finaalka gaareen, inkastoo PSG si ceeba uga badisay. Laakiin ciyaartan waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn, qaabkay labada kooxood u kala ciyaareen, sida ciyaarta loo kala maamulayay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Antonio Conte maanta si fiican ayuu uga faa'iidaystay Napoli Inter Milan khadaadka ay suubiyeen. Ciyaartiina waxay kusoo dhamaatay 3-1. De Bruyne ayaa penalty dhaliyey, Scott McTominay goolkii labaad dhaliyey, goolkii saddexaadna waxaa dhaliyey Anguissa. Marka ciyaaryahanada dhexda ayaa goolasha ka faa'iidaysanayaan Napoli. Waxayna ka dhigan tahay ciyaartan hadda Napoli inay badiyaan afar ciyaar isku xigta gurigooda ka badiyaan. Waxayna soo qaadeen ciyaarta haddii la fiiriyo, toddoba shoot ayay soo rideen Napoli, saddex gool ayay dhaliyeen, saddexda shoot ay kusoo rideen on target ayay ahaayeen. Gurigoodana looguma badin Napoli. Waxaa ugu dambeysay ciyaartii December 2024-kii, Lazio markay uga badinayso garoonkaas ayaa ugu dambeysay. Waxayna ka dhigan tahay 15 ciyaar isku xigta inaan gurigooda laga badin, 12 ciyaar ayay badiyeen. Marka waxaa waaye afar ciyaar isku xigtana waa waxay noqdeen kooxda ugu horreysay Championska Serie A oo ku badiso afar ciyaar isku xigta gurigooda lagu ciyaaraya seasonka markuu bilow yahay. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 1967-dii. Marka Napoli waxaa moodaa maanta inay ka faa'iidaysteen khaladaadkii Inter Milan ay sameynayeen. Waxayna ka dhigan tahay hadda, inkastoo kumeel gaar ay tahay, in kaalinta koowaad ay kusoo noqdeen Napoli iyo Scott McTominay iyo Antonio Conte. Dhinaca Jarmalkana Bayern Munich 3-0 ayay waxay uga badiyeen Mönchengladbach. Dortmundna 1-0 ayay waxay uga badiyeen kooxda Cologne. Marka Britain aan arki doonaa ciyaarta AC Milan si u kala dhacdo. Ayaga laftigooda waxay filanayaan inay badiyaan. Maya, AC Milan xalay, iga raali noqdo, AC Milan xalay ayaa bareja la geliyey. Weliba waxay bareja la galeen kooxda Pisa 2-1. Maya, ha, Pisa ayaa 2-2 la galeen ciyaartaasi. Marka hadda Napoli waxay haystaan fursad fiican oo kaalinta koowaad ay kusii jiri karaan. Roma haddii ay badiyaan ciyaartooda Britole, ayagana kaalinta koowaad way kusoo noqon karaan, maxaa yeele goal differencekooda ayaa aad iyo aad u fiican. Inter Milan waa laga badiyey shalay. Marka waxaa moodaa xoogaha hadirtan inuu soo kala baxayo kooxaha si fiican u kala dagaalamayaan, kooxda dhabta ay ka tahay oo Napoli iyo AC Milan iyo
Aad iyo aad. Brina ciyaar adag baa jirta, Barca iyo Real, guriga Real baa lagu ciyaari doonaa.
Ciyaaran caadi ahayn waaye, garoonka Real Madrid lagu ciyaari doona sidaa sheegta waaye. Highlandka ayaa meesha ugu muhiimsan, maxaa yeelay Real Madrid sidii sanadka hore maaha. Hadda waxay ku ciyaaraan kalsooni weyn. Mbappe sidii sanadka hore maaha, aad ayuu sanadkan filmkiisu u fiican yahay. Haddii uu helo Highlandkii fursadihii sanadka hore uu ku helay Santiago Bernabeu, inkastoo Barcelona ciyaartaas ay ka badisay Real Madrid, laakiin waxaan xasuusnaa in Mbappe laga diiday saddex gool offside ah. Marka haddii maanta aan dhahay Britol, haddii ay fursad fiican ay ku helaan oo Highlandkaas ay ka faa'iidaystaan Real Madrid, waxaa laga yaabaa Mbappe inuu labo ilaa saddex gool uu ka dhaliyo Real Madrid. Barcelona waxay u baahan yihiin ayaga waxa weeye in ay kusii socdaan qaab ciyaaroodkooda sida uu ahaa sidii sanadka hore, oo Raphinha, hadda Rashford booskas ka ciyaarayo, Lamine Yamal fursado soo dhisi jiray, inay isdejiyaan ee fursadooda ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele waxaa hubaan ah oo laiska hubaa in fursad aad ka helaysa Barcelona, laakiin waxay ku xirantahay kooxda u bixaysa, haddaad ka faa'iidaysan kartid iyo haddaad ka faa'iidaysan karin. Ayaga Barcelona sanadka hore waxay ku fiicnaayeen waxay ahayd anaga kaa gool badnaanayno, ama hal gool aan kaa badnaano ama shan gool aan kaa badnaano, waa kaa goolal badnaanayna waaye. Sanadka hore waxay liiga ku qaadeen, Champions League semifinaalka ku gaareen, laakiin sanadkan waxaan ku aragnay ciyaartii Sevilla kale 4-1 marka looga badinayay, ciyaartii PSG 2-1 marka looga badinayay, Highlandka ay dhibaato weyn u keeneen. Marka Jude Bellingham iyo Arda Guler haddii lagu bilaabo oo ay baasas fiican ay la raadiyaan Mbappe oo si toos ay ula helaan, Highlandkaas wuu ka faa'iidaysan karaa Mbappe. Hadeertana kalsoonidiisa sanadka hore way dhaantaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii fursadihii uu helay sanadka hore hadduu Britain uu helo inuu ka faa'iidaysan karo. Ciyaaran caadi ahayn ayaan sugaynaa oo golol badan iska dhaliyo Britole.
Aad iyo aad. Ciyaarta socota Liverpool iyo Brentford, daqiiqadii 35aad bay kusii dhowdahay ciyaartu. Waxaana moodaa weerar in lagu hayo Liverpool. Hadda weerar baa socda, laad xora ayay iska khasaariyeen kooxda la yidhaahdo Brentford. Ciyaartuna 1-0 bay maraysaa. Waxaana moodaa Liverpool in aad iyo aad loo kuusayo. Brentfordna runtii si cajiib ay ciyaari doontaa. Meeshan waxbaa ka socda, may waa iska celisay Liverpool. Waa yahay, waa tahay. Ma la oran karaa ciyaartan berritoole labadan kooxood tii badisa ayaa iska leh, mise waa xilli hore La Liga?
Ha, weli waa waxa waaye early waa seasonka, weli seasonka wuu cusub yahay, laakiin kalsooni weyn ayay ka helayeen weliba Real Madrid iyo Xabi Alonso.
Oo ah tababaraha hadeertan Real Madrid, ciyaartiisa ugu horreysay Clasico ayuu tababari doonaa Real Madrid. Marka isaga laftigiisa kalsooni weyn ayuu ka helay haddii uu ka badiyo. Haddii ay badiyaanna waxay ka dhigan tahay, sida meeshan uga jeedno, inay ka sareyn doonaan kooxda Barcelona shan dhibcood, iyadoo la ciyaaray 10 ciyaar. Marka waxaa waaye fursad fiican ayay haystaa Real Madrid, laakiin Barcelona oo garoonka Real Madrid ku ciyaarayso haddii ay kusoo badayso, taasna waxay uga dhigan tahay ceeb weyn Real Madrid in 2 sano isku xigto looga badiyo garoonkooda El Clasico. Marka waa ciyaar xiise weyn leh, waan arki doonaa sidai kusoo dhammaato ciyaartaasi.
Foora gacan bay mar kale heshay kooxda Brentford. Waxbaa soo socda meeshaan. Haye, gudaha ayaa la soo geliyey, maxaa dhici doona?
Shukumaanka waa loo keenay hadda, kubaddii waa loo diyaarinaya, waa Stoke City oo kale. Ha, marka Slot inuu dhaho kubadahan dhaadheer ayaan dhibaato nagu ah, qalad weyn ayay ahayd. Ciyaartii Manchester United inuu sidaas u hadlo markii ay soo dhammaatay waxay ahayd qalad weyn, maxaa yeele hadda tababaro kastoo waddankan jooga way dhegeysanayaan wuxuu dhahayo ninkan. Marka waxaa waaye Liverpool mar kasta u bixaysid kubad dheer leh la ciyaar bes, ayaga markaas waa arki doona siday isaga difaacaan. Laakiin difaaca gadaal haddii laga fiiriyo, difaacyada dheer way haystaan. Van Dijk joog, Konate joog, golhayaha wuu dheer yahay. Marka in laga saas waxaasoo kule inuu ku hadla khalad ayay ahayd, wuuna ku degdegay Slot.
Aad iyo aad.
Tababarayaasha Hollandeeska waxaa lagu yaqaana ayaga runta inay sheegaan, been iyo mind games waxaas laguma yaqaan. Laakiin marmarka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad qarsatid meelahaad ku liidatid oo kooxaha kale ay kaaga fiican yihiin.
Aad iyo aad. Arrinta cajiibka waxa weeyaan, waxaa moodaaba Liverpool inay gool leedahayba. Yani waa Brentford in gool lagu leeyahay moodaa si u weeraraysa Liverpool.
Taas laftigeeda waa inay iska ilaaliyaan Brentford, maxaa yeele haddii ay daalaan qaybta labaad ciyaarta Liverpool, waxaa laga yaabaa inay ciyaarta wax weyn ay ka bedelaan, oo ciyaaryahano fiican ayay haystaan oo hal fursad bas ayay u baahan yihiin. Ciyaartii Frankfurt kale waa aragnay, Frankfurt gool ayagaa loo horumaray, laakiin Ekitike iyo Wirtz iyo ciyaaryahan caadi ahayn ayaa u jooga Liverpool oo fursado fiican soo dhisi karaan. Marka Brentford waa inay tartiib u ciyaaraan, ay isdejiyaan, energygoodana waa inay keensadaan.
Waayahay, reer Man United waxay bilaabeen horyaalka ma qaadi doonaa? Waxaan arkaynaa Xirsi Ugaasiyaad Man United ka warramayay, horyaalka ma qaadaysaa? Waan ka hadli doonaa, magaalada hore imaan doonaa. Waayahay, Chelsea aan ka hadalno. Chelsea waa koox aan ognahay sida Ajax bay gurigeeda ugu tagtay oo Champions League oo balaayo kusoo dhigtay, Liverpool bay ka badisay, laakiin Sunderland horyaalka soo gashay, gool intay la hormartay laba in loogu bedelay. Barort maxaa dhacay ciyaartaasi iyo nooga waran?
Ha, hadda fursad kale iska cuneen Brentford oo 2-0 ciyaarta ugu dhigi kareen. Waa wax la yaab leh sida u weerarayaan, waa sidaa sheegaysa. Waxaa moodaa in ayaga gool lagu leeyahay. Waa yahay, ciyaartii Chelsea maanta horta waxaan dhihi lahaa waxa waaye Chelsea waxaa ka badiyay tababarahooda waaye. Ninkan waxaa moodaa Pep Guardiola kale inuu yahay, siduu wax u babedelayo maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanadiisu intuu isleeyahay tababaraha kale ka caqli badi ayaa ciyaaryahanadiisu isku dhex wereereen. Waxaan ka warqabnaa Liverpool inay ka badiyeen, waxaan ka warqabnaa Nottingham Forest inay 3-0 uga badiyeen. Maanta waxay haysteen fursadii kaalinta labaad ku geli kareen. Sunderland oo hadda Premier League soo galeen ayaa maanta kaalinta labaad soo galeen ciyaarta markay ay ka badiyeen Chelsea. Chelsea haddii ay badin lahaayeen kaalinta labaad geli lahaayeen. Balde meesha maanta waxay joogaan kaalinta sideedaad. Waxaasoo dhan waxay ku dhacda waxa waaye Maresca iyo bedelada maanta dhan waxaa isku dhex qasqasayo, ciyaaryahanada oo kala dhaqdhaqaajinayo. Ciyaartii Ajax shan goolaa dhalisay. Yuu ku bilaabay marka afka hore? Wuxuu ku bilaabay afar ciyaaryahanoo cusub.
Gool baa laga qabtay Brentford, goolhayaha si xun u badbaadiyey, waana koorna. Haye.
Marka waxaa waaye wax la yaab leh oo ninkan bedeladuusa sameynayo. Guéhi afka hore ka ciyaaraya maaha, inta kaloo dhan ciyaartaa mayna bilaabin. Joao Pedro ma lagu bilaabin, Pedro Neto ma lagu bilaabin, Garnacho ma lagu bilaabin. Marka maxaa ciyaaryahanada waqti ay helaan? Meesha maaha sida Conference League oo kale oo hal isbuuc ay ku ciyaaraysa ciyaaryahano, isbuuc soo socda ciyaaryahano kale ku ciyaaraysa.
Garnacho lagu bilaabo Malaynayaa.
Ha, Garnacho ciyaartan uu ku bilaabay, laakiin ciyaartii Champions League benchiga ku jiray.
Aad iyo aad.
Joao Pedro benchiga ku jiray. Pedro marka goormay heleen waqti isku bartaan ciyaaryahanada? Maanta ciyaarta markaa daawanayo Chelsea ayagana isku dhex yaacsanayeen. Goolka ayaa la hormareen oo Garnacho gool caadi ahayn ayuu dhaliyey, goolkiisii ugu horreeyay ayuu ahaa kooxda u dhaliyey, si fiican uga faa'iidaystay. Meeshaan u jeednaa goolkii koowaad ee Chelsea dhalinaya, goolan caadi ahayn oo aad u qurxoon ayuu ahaa.
Marka daqiiqadii shanaad ayay ahayd goolkaas markay dhalinayeen. Waxaa laga filinayay koox gurigooda ku ciyaarayaan, koox u baxayaan, koox hadda Premier League ku cusub, Championship ka timaaday, koox haysata fursad ay ku galaan kaalinta labaad, inay gool labaad sii raadsadaan, gool saddexaad sii raadsadaan oo ciyaarta saddex dhibcood oo easy ay ku badiyaan. Maya, saas maba dhicinba. Waxa dhaca waxay ahayd Sunderland oo intay xoogaa baasbaas intay soo dhiseen, fursado fiican soo kala dhiseen, laakiin Chelsea ayaa isku dhex wareeranba. Waxaaba isdhehaysaaba ciyaaryahanada weligood misla ciyaarinba. Wax la yaab leh waaye. Gool kuwaad Sunderland aan fiirino, waa kubad gacan dheer oo lagu soo tuuro mar kale, waa sida Brentford oo kale. Goolka waa sidan ayuu ka yimaaday, difaacyada Chelsea uu isku dhex yaacsiin ayagoo dhan. Goolkii labaad oo Chelsea laga dhalinayo ayaa wuxuu yahay horta wax la yaab leh. Meeshan aan fiirino goolkii labaad markii kubad waxay ahayd counter attack. Chelsea waxay isdhahaan sida ciyaarta Liverpool oo kale aa gool labaad ciyaartan ku badisaan, laakiin kubad dheera lasoo crossay, waxaa loo dhiibay Brobbey, afka hore ka ciyaaraya oo Ajax lagu soo iibsaday. Oo ujeedaan meeshan laba difaac ayaa xiraysa ninkan. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo labadan difaac oo hal hal ciyaaryahan bas xirayaan. Waxaan idin tusi doonaa meesha Chelsea ku khaldanaayeen. Waxaa horta ku dhegan ninkan, haddaan meeshan kusoo dhaweyna sawirka, waxaa ku dhegan Tosina ku dhegan. Marka waxaa isdhehaysaa hal difaaca ku filanba. Haddaan sawirka ka fogeyno, marka waxaa laga rabaa iyo difaacan ag taagan Chalobah inuu geesaha iska fiiriyo oo is dhaho ninkan waxaa ku filan Tosin ayaa ku filan difaacan Nigerianka ah, ani aan ka fogaado. Chalobah la yidhaahdaaye, waxaan rabaa inaan fiiriyo meeshan yaa kale usoo dhow, kubadda iyo kale u baasi karaa. Aan fiirino meeshan. Marka ninka uu soo jeesaday Chalobah, cid uu xiraya ma jirto. Reece James wuxuu asaga wuxuu ku dhaamaaba ciyaaryahan difaacu Sunderland, weeraryahanka ayuu difaacayaaba, laakiin ciyaaryahanka Moroccanka goolka dhalinaya, number 7-da ah, Talib la yiraahdo, marka kubadda loo soo baasa yaa xiraayaba? Cid xiraysa ma jirto. Chalobah muxuu halkaas ka qabanaya? Caicedo muxuu kubadda u fiirsanaya? Inuu fiirsado somaha ninkan iska furan oo free ah inuu fiiriso maha? May, ma fiirinayaanba, way kasii jeesadeenba. Maxaa dhaca marka? Oo jeedaan meeshan gool wuxuu ahaa iska furan, cidna aan xiraynin, meeshaas ayuu sidaas uga dhaliyey. Sanchezna waxay ahayd kubaddaas inuu qabto, uu qabo waaye. Marka difaacyada Chelsea, laba difaac inay ku mashquulaan hal striker oo u ciyaarayo Sunderland ayaa waxay tahay wax aan macquul ahayn, wax caqli galaya maaha.
Ciyaartan aniga waxaan is leeyahay Chelsea meesha looga badiyay qadka dhexe ahayd. Sunderland waan aragnay waxay ku ciyaaraysay 5-4-1, way baqaysay. Laakiin maxaa dhacay marka? 5-4 halkaas wuxuu ku ciyaarayay labada ciyaartoy oo garbaha saaran, waxaan ula jeedaa baalayaasha damba saaran, labada iyo halka, labada iyo afarka ayuu wuxuu samaynayey, wuxuu kusoo kordhinayay difaacyada meesha. Marka shaakay afar ay yihiin, lix nin bay ahaayeen dhaqadka dhexe meeshaas wey. Marka meesha waan ka hadli doonaa Man United meelahay ku badisay waxaa ka mid ah qadka dhexe maanta. Marka dhibaatada Chelsea marka waxay ahayd qadka dhexa laga qabsaday. Caicedo qaradaad buu sameynayay maanta dhan, waa iska ciyaarayay. Fernandes waan arkayn laftigiisa wuxuu sameynayay, laakiin labada nin ugu darnayd labada nin bay ahaayeen, Caicedo iyo Fernandes. Chelsea-na qadka dhexe ayaa laga qabsaday ciyaarta.
Joao Pedrona waxaa laga rabay gadaal inuu usoo noqdo oo difaacyada ciyaaryahanada dhexda ka ciyaara inuu caawiyo. Wuxuu ku mashquulsanaa weerarka, gool uu raadsanaya bas, gool uu ka fikiraya ninkan. Waxaa laga rabaa gadaal inuu usoo noqdo. Number 10 markaa ka ciyaaraysid waxaa qayb ka tahay ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan. Ninkan wuxuu ka fikirayaa sidee gool ku heli karaa. Marka Chelsea waxay u baahan inay isku noqdaan oo sidan wax laga bedelo. Waxa kaloo la yaab waxay ahayd, waxa kaloo la yaab waxay ahayd Garnacho goolka isagoo dhaliyay oo ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ciyaarta ayuu bixiyey. Meesha laga rabay Joao Pedro inuu saaro ama Guehi inuu mar hore saaro, daqiiqadii 58aad markay maraysa ayuu bixiyey, wuxuu keenay Estevao. Estevao keentay ma xumee. Marka Pedro Neto booskiisu ka dhaqaasiyey, uu ka dhaqaajiyey. Garnacho wax isku dayay oo ordayay ama isku dayay inuu fursad soo dhiso ayuu saaray. Ciyaarta markaas isku dhex yaacday. Ciyaaryahanada afka hore ka ciyaarayeen Chelsea wax iskula si fiican iskula qabsada ma ahaba, iyaga dhow isku dhex wareersan yihiin. Dhexdan waa laga qabsada, waa runta, waa saa sheegta waaye. Taasna waxay ku xiran tahay Joao Pedro laga rabo gadaal usoo noqdo. Meeshan ay ku ciyaarayaan shan difaac gadaal, afar dhexda lagu ciyaarayo. Xitaa Isidor oo afkana ka ciyaaraya Sunderland gadaal usoo noqonaya. Marka marmarka qaarkood waxaa lagu ciyaarayaba 5 iyo 5 lagu ciyaarayaba. Chelsea waxay ku ciyaarayeen laba ciyaaryahan dhexda bisa ka ciyaarayaan, Caicedo iyo Fernandes. Ciyaartii Liverpool, Chelsea maxay uga badiyeen Liverpool ciyaartaas? Waxay uga badiyeen dhexda Liverpool ka qabsadeen, oo xitaa Cucurella oo difaac ka ciyaaraya bidixda ayaa dhexda imaanaya. Ciyaartan dhexda ma u imaanayn basaga, wuxuu iska taagnaa garabku iska taagnaa. Garnacho Iyo dhinacaas uu ka caawinayo meesha laga rabo Caicedo iyo Fernandes inuu caawiyo. Marka waxaa waaye Chelsea ayaga isku ciyaareen. Ninka la yiraahdo
Oo Liverpool oo loo labeeyey.
Laba gool waa laga dhaliyey.
Gool labaad Liverpool ay ku socotaa, waa gartay.
Bismillah. Waxaa dhaliyey Patrick Schade aan umalaynaya. Ha, waa kana Konate muxuu qabanayaa? Konate waxaa laga rabay ninkan inuu xiro. Ninka goolka dhalinayo waa Schade ayaa goolka dhaliyey. Weliba xitaa kubadda intaysan soo gaarin ciyaaryahanka goolka dhalinayo Brentford, ninka kubadda soo baasay cid xiraysa ma jirto. Liverpool inay sidan ku ciyaaraan wax la yaab leh waa. Sanadka hore waxay ku fiicnaayeen mar kastoo kubadda laga qabsado isla markay soo ceshanayeen. Hadda waa iskadaa taagayin day. Curtis Jones muxuu qabanayaa? Day khaladka ay galeen day dhexda. Fiir, wuu soo jeesanaya, waa iska daadaawanaya ninkan day. Cid xiraysa ma jirto, cid difaacaysa ma jirto. Konate wuu iska sii jeedaa. Hal shaqo bas haystaa Konate. Shaqadiisu waxay tahay ciyaaryahankan ku ag taagan waa hal ciyaaryahan bes, waa sida Chelsea oo kale. Waa attackerka Schade, labadiina inaa xirtaan waa Van Dijk iyo Konate. Midda kale waxa waaye goolhayaha Mamardashvili Georgianka waxaa laga rabaa inuu mar hore soo baxo, meeshiisu ka fadhiya asaga wuu iska taagan yahay de. Waxaa laga rabaa inuu soo baxo.
Weliba Henderson baa soo kubadda gadaal ka soo dhisay oo cajiib bay ahayd.
Ha, Liverpool hadda waxay ku doodayaan in waxay ahayd penalty loo dhigo ayay ku doodayaan. Marka waxaa laga yaabaa VAR inay fiiriso goolka, xitaa waxaa laga yaabaa in la kansalo, inkastoo VAR ay dhahayaan kubaddu taabtay, marka lagama yaabo in penalty loo dhigo.
Waa laga diiday, waa socotaa, waa gartay.
Waa laga diiday, ha. Marka waxaa la kubaddu taabado marka hore.
Kubaddu qaato, okay, waa gartay, waa yahay. Waan u imaan doonaa kolley Chelsea marka ciyaartu hadda waxaa ka dhiman 4 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhiman. Waa falaqayn doonaa markay dhammaato waxay uga macno tahay arrintan. Weliba weerar kale kusii socdaba in la saddex halis ay tahay, waa iska soo difaaceen, laakiin waa ku socotaa hadda. Haye, maxaa dhici doonaa? Kubad fiican baa gudaha la galay, maxaa may waa laga qabtay waaye. Arrintan Sunderland marka aan ka hadlo waxa yar, arrinta cajiibka waxay tahay 11-ka ciyaartoy waa koox horyaalka ku cusub. 11-ka ciyaartoy, ciyaartoygan Traore oo lambarka 25aad wata iyo Kurtoda keliya maahane, inta kale waa toddoba, waa maya, waxaan ka wadaa lambarada ay heleen.
Ha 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 sax.
Yani sagaal ciyaartoy waxay heshay toddoba iyo wax ka badan. Goolhayahooda arag, 7.9 buu helay. Weeraryahankooda Isidor, weliba nin aad u fiican muddooyinkan goolo dhalinayo weeye, 7.1 buu keenay. Xhaka kubad waxaa jirta mar uu dhalin lahaa oo cajiib noqon lahaa hadduu dhalin lahaa, asagaa raba inuu gool dhaliyo bacdama reer Arsenal uu yahay. Laakiin waxay halis ku lahayd hadduu baasi lahaa kubaddaas gool bay noqon lahaydba. Chelsea marka, Chelsea ani waxay ila tahay dhibaatada haysta Chelsea waxa weeye ma leh waxa la yidhaha joogtayn. Yani wax joogta ah ma ahan. Maalin bay badanaysaa, waxay ka badanaysaa koox aan la is oranay way ka badanaysaa. Saddex kulan badanaysaa ama laba kulan koox yar baa garaacaysa. Yani joogta ma leh. Marka meeshaas oo marka meesha la isku haystaa Chelsea wixii inay noqdaan joogto inay noqdaan, waa garta.
Kubad kale hadda waxaa loo dhigay long throw in kala loo dhigay Brentford.
Waayo, isku soo difaaceen. Waayo, aan ka hadalno markaan Man United. Saddex kulan isku xigtay badaysay Man United. Horta waxaan umaleynaya Erik ten Hag baa ugu dambeeyay afar gool ay dhaliso. Goorma?
Ha, may Ruben Amorim hal mar ayuu afar gool dhaliyay, Everton ay baxayeen, laakiin hal mar bas ayay ahayd ay ku dhaliyaan Premier League. Saddex ciyaar isku xigta oo markii ugu horreysay ku badiyaan, afar ciyaar isku xigta Old Trafford inay ku badiyaan waxaa ugu dambeysay 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, oo Ten Hag seasonkiisa ugu horreeyay markuu kooxda hayay ayaa ugu dambeysay. Maanta sida u ciyaareen caadi ma ahayn kooxdan, si fiican ayaan uga helay qaab ciyaareedka u ciyaareen. Marka waxaa moodaa hadda formula wuxuu helay, system iyo qaab ciyaaryahanadan isku ciyaarayaan, isku fahamsan yihiin dhinaca weerarka iyo dhinaca difaacaba. Bruno Fernandes, Mbeumo, Cunha iyo Amad Diallo, afartan ciyaaryahan ayaa si fiican isku fahmay systemka ku ciyaarayaan. Sesko ayaa maanta lagu bilaabay, laakiin ciyaartii ka horeysay
Liverpool gool bay dhalisay, ninkii Kerkez ayaa gool dhaliyay, ninkii la eedeynayay.
2-1. Okay, ha, marka Mason Mount ayuu ciyaarta Liverpool ku bilaabay, laakiin maanta wuxuu ku yiri Mason Mount adiga bench ku naso, waxaa lagu bilaabayaa Benjamin Sesko. Marka waxaa moodaa hadeertan kooxdan inay si fiican iskula qabsadeen, xitaa ciyaaryahan Waxay ka warqabaan ciyaaryahanada Manchester United, waxay ka warqabaan qof kasta booska ka ciyaarayo, shaqada laga rabo, si fiican ay isku fahamsan yihiin. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay horta fursadihii soo dhisaan way ka faa'iidaysanayaan. Midda kale waxa waaye goolhayo fiican ay hadda haystaan oo lasku hubo oo difaacyada dhan si fiican isku wada dejinayaan. Inkastoo maanta goolkii koowaad laga dhalinaya asaga qaadka iska lahaa oo Danny Welbeck free kick fiican ayuu soo riday, laakiin marnaba in laga dhaliyo meeshaas ma ahayn. Weliba Porto fiican oo ninkan in laga dhaliyo ma ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u arkin shootka markuu Danny Welbeck uu soo ridaye. Laakiin marka laga soo gudbo arrintaasi, kubad kastoo lasoo korooso, shoot kastoo lagu soo rido, wuxuu meel kasta si fiican ayuu isku hor istaagayo. Goolkii labaad laga dhaliyay Man United kaas waxay ahayd khalad weyn. Marka waxaa laga rabaa labadan gool laga dhaliyay maanta inay ka bartaan khaladaadka ay sameeyeen oo aysan isdhihin ciyaarta hadday 3-0 tahay xitaa waa badiseen oo iska raaxaysan kartaan. Premier League wax kasta ka dhici karo. Marka waxaa laga rabaa inay kasii bartaan. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay ciyaaryahanada Manchester United markii bedelada la sameeyo, weliba daqiiqada 60aad iyo 70aad, waa u baahan tahay horta bedel inaad samaysid. Maxaa yeelay Amad Diallo maanta dhan wuxuu ku jira orod kor iyo hoos garoonka, marka wuxuu u baahan in lagana siiyo. Casemiro waa ciyaaryahan duqaya, 34 sano uu maraya, marka wuxuu u baahan in lagana siiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay markii Casemiro bedel markii la bedelo, yaa lagu soo bedelaya oo fiican? Ma haystaan. Ugarte wax uu ku qabanaya ma jirto. Amad Diallo markaa bixisay, yaa keensanaysa? Waxaa keensanaysaa Dorgu. Asagana Dorgu maaha difaac fiican. Waa aragnay goolkii ciyaartii Liverpool oo kale, markii bedelka lagu soo geliya laga soo bareejiyey, xitaa gool labada laga sii dhali karo, Dorgu khaladka iska lahaa. Marka waxaa dhihi lahaa Man United waxay haystaan 11 ciyaaryahan oo fiican oo marka lagu bilaabayo line upka lagu bilaabayo 12, 13 ciyaar waa iska dhihi karaa oo fiican. Laakiin marka laga gudbo intaasi, ma haystaan ciyaaryahano Premier League ku tartami karaan. Marka hadda lama dhihi karo kooxdan waxay kusoo noqdeen sidii waagii hore. Waxaa la dhihi karaa waxay tahay dad hadda waxay noo soo qorayaan Man United ma mariyaba mise ayagaa si fiican u ciyaarayaan arrintan. Marka waxa waaye su-aal meesha noo taalo waaye. Maantana waxay soo galeen kaalinta afraad ayay ku jiraan, way ku raaxaysanayaan. Laakiin waxaa dhihi lahaa aniga waxay tahay xoogaa halis dejiyo taageerayaasha Manchester United. Weli kooxdan dhibaatooyin badan ayaa jiraan oo ah markii bedel la sameeyo ama dhaawacyo ay kala dhacaan, yaa kaloo la keeni karaa, weliba dhinaca difaaca garbaha meeshaas dhibaato weyn ka haystaan. Laakiin maanta waxaa la dhihi karaa Ruben Amorim, haddaan meesha ka fiirino lineupka ciyaartan kusoo galay, si fiican ayuu u fahmay ciyaarta Brighton ku ciyaarayaan. Waxa ugu fiican waxay tahay oo ugu muhiimsan, Brighton waxay jecel yihiin kubadda inay soo baasbaasaan, ay gadaal kasoo dhisaan. Xitaa wuxuu sameeyey maanta tababaraha Brighton, wuxuu ka fikiraya oo ka baqayay Man United khatarta ay leeyihiin dhinacyada garbaha. Marka wuxuu sameeyey laba ciyaaryahan oo garbaha kala ciyaarayaan, Minteh oo number 11-ka ah iyo Ruto dhexda ka ciyaara, ayuu intuu kala bedelay ayuu wuxuu kala saaray bidixda iyo midigta. Badanaa Brighton waxa ugu baranay ciyaaryahanka Minteh la yiraahdo inuu ka ciyaaro dhinaca midigta. Markii laba gool laga dhaliyay ayuu bedelay ciyaartii dhimeed, wuxuu ka dhigay ciyaaryahanada booso kala ciyaaraya ayuu kala ciyaarsiiyey. Laakiin wuxuu isdhahayay Man United aa ku gaadid si aysan kaa filin ku ciyaar, laakiin waxay ku ciyaarayaan baasbaas gadaal kubadda laga soo dhisaayo. Amorim wuxuu fahmay in Brighton ay jecel kubadda inay haystaan, inay kubadda gadaal kasoo dhisaan. Markaasuu wuxuu ku yiri Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo, mar kasta ay kubadda haystaan ku orda, wejiga kaga cadaadis iyo pressure weyn hala saaro. Goolasha Manchester United waxay ka imaadeen xitaa Casemiro goolka labaad uu dhalinayay, meeshii laga rabay difaac inuu joogo, afka horuu taagnaa, boxka banaankiisa ayuu taagnaa. Taasina marka waxay ka dhigan tahay Man United horta ko kalsooni fiican ayay heleen ciyaaryahanadu, oo hadda difaac maaha inay galaan, oo waxay haystaan kalsooni ah kooxda markii kubadda ay haystaan kooxda kale ayaa cadaadis saaraynaa. Danny Welbeck oo afka hore ugu ciyaarayay Brighton oo hadda ka hor Manchester United, Arsenal soo ciyaari jiray, ayaa wuxuu yidhi kooxdan Man United maanta u baxnay waa kooxda ugu fiicneed aan u baxo Man United u ciyaarayaan, sidaa intaa uga tega Man United u dhahay, intaa ka tega Man United. Ninkan markuu United ka tega waxay ahayd Alex Ferguson markuu Premier League qaadayay. Bal ka waran markaas Danny Welbeck saas dhahay. Marka waxay ka dhigan tahay inuu arkay isbeddel weyn oo ah horta cadaadiska weyn la saarayo kooxda kale, qaabka ciyaaryahanada isku kala shaqeynayaan, isku kala caawinayaan, sida isku fahamsiin ayagoo dhan dhinaca difaaca iyo dhinaca weerarka. Marka waxaa la dhihi karaa maanta si fiican ay u ciyaareen Man United, wayna u qalmeen inay ciyaartan ay badiyaan. Matheus Cunha wuxuu dhaliyay, Cunha goolkiisa koowaad ayuu Man United u dhaliyay. Taasina waxay uga dhigan tahay kalsooni weyn ciyaaryahankan Brazilianka, wuuna u qalmay goolkiisa koowaad inuu dhaliyo.
Aad iyo aad. Weli waxay ahayd markii ugu horreysay oo laba ciyaartoy ee Brazil u dhalatay Man United isku mar ay gool dhaliyaan. Arrin kaloo muhiim aan rabaa inaan ka hadlo marka oo Man United aan u arki karo inuu wax ka bedelay Amorim, ciyaartanna ay guul ku gaareen, labadan ciyaartoy ee qadka dhexe, Bruno Fernandes iyo Casemiro, Inta badan marka la ciyaarayo ciyaarihii hore Man United la garaaci jiray, garoonkay ku dhex dhumi jireen ama qadka dhexe ay isku dayi jireen inay hayaan, ama marka weerarka maysa caawin jirin. Hadda goolka uu dhaliyey Cunha u dhaliyey, waa arkayna si looga shaqeeyey. Bruno Fernandes kubad kore soo qaaday, maya, markii hore waxaa qabtay xabadka saartay kubadda Casemiro, Bruno Fernandes buu u dhiibay, Bruno Fernandes kubad jaf buu usoo qaaday. Marka markaad fiirisid goolashay u dhaliyeen, way soo dhowaanayeen oo waxay keeneen in ay ku soo dhowaadaan dhanka goosha. Taasaa marka waxaa la oran karaa inay ahayd arrinta weerarka ay ka qayb qaateen. Isbeddelkaas ayaa yimid marka, waana meelaha uu dareemay tababaraha in kooxdu ay ka liidato, maxaa yeelay gool keliya ma dhalin karo gool dhaliyaha, waa inay helaan gool dhaliyaasha cid caawisa. Marka caawitaankii ayay aniga oran karaa caawa arrintaasaa u saaciday. Guul muhiima runtiina ahayd. Waan aragnaa hadda Man United waxay soo gashay kaalinta afraad bay ku jirtaa waan filahaya. Aad iyo aad, yani lixdii kulan ugu dambeysay afar bay badisay, labaa laga badiyay laakiin afar bay badisay. Ma xuma, 16 dhibcood. Arsenal maanta saddex dhibcood bay ka koreysaa, hal ciyaar baa u dhiman, laakiin way isbedeli karaan oo Tottenham iyo Bournemouth hadday badiyaan, Chelsea waa la qabtay, waa laga kormari karaa, laakiin waa arrin aad iyo aad u fiican.
Haddii ka badin lahaayeen Fulham ama Brentford, Man United caawa kaalinta koowaad ku jiri lahaayeen.
Cajiib.
Waa wax la yaab leh.
Ka waran?
Waa arrin yaab leh, Manchester United saas rafaad ugu jirtay. Marka waxaa waaye horta kow isbeddelka waa sidaa sheegtay, ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan ayaa haddeertaan waxay bilaabeen horta kalsooni ay ku ciyaaraan. Kalsoonina waa arrinta ugu muhiimsan. Ciyaaryahanada si kasta usoo tababartay, si kasta wax ugu sheegtay ciyaartooydan, haddii ciyaaryahanka asaga kalsooni uusan ku jirin, wax dhagaha ka galaya ma jirto, halka dhagaha ka galaya dhegta kale kasoo baxaysaa. Marka waxaa waaye kow kalsoonida ciyaaryahanada, maxaa yeele markaa ciyaar badisid kalsooni fiican ka helaysaa. Midda kale waxay tahay tababaraha laftigiis ayaa kalsooni la siiyey oo Ratcliffe, ninka haddeertan kooxda qaybta ugu muhiimsan kooxda ka iibsaday Glazerka oo hadda 25% kooxda maamulo, ayaa saxaafadda la hadlay ciyaarta Liverpool ka hor. Wuxuu yiri tababarahan Amorim wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan 3 sano la siiyo. Marka waxaa waaye ciyaaryahanada laftigooda waxay maqli jireen waagii hore haddii ay si fiican isnu ciyaarin in Mourinho ha ahaado ama Van Gaal ha ahaado ama Erik ten Hag ama David Moyes, waxay maqli jireen waxa waaye tababaraha meesha shaqada laga eraya. Ninkan wuxuu yiri maya, waxaa tababaraha waqtiga la siinaya, kalsooni ayuu siiyey. Marka waxaa waaye ciyaaryahanada ayaga isku noqdeen oo is dhaheen haddii adika ladinka badiyo ciyaar kasta, adika maha tababaraha ma ninka shaqada laga eraya, adika kooxda laga iibinaya. Waa aragnay Manchester United sanadkan inta ciyaaryahan ka tageen, waxaa ka tegay ilaa 9, 10 ciyaartoy camal ka tageen: Rashford, Garnacho, Højlund, muxuu ahaa Scott McTominay sanadka hore ka tagay. Marka waxaa waaye ciyaaryahano aysan rabin, Antony kale xitaa ciyaaryahano haddaysan kooxda is dhihin uma qalma in kooxda u ciyaaraan inay xirtaan funaanada Manchester United, waxaa waaye waa laska fasaxaya, adeeg ku taalaa waayo. Casemiro kale maanta, Casemiro goolka markuu dhaliyay waxaa istaagay Ratcliffe, wuu u sacbiyey. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii digniinta la siiyey samarka oo la yiri haddaadan si fiican u ciyaarin heshiis cusub ma helayso, waa lagu fasaxayaa. Maguire heshiiskiisa wuxuu ku egayaa sanadka dhammaadkiisa, wuxuu ogyahay asaga laftigiisa hadduuna si fiican u ciyaarin in la fasaxayo.
Ma la oran karaa Man United arrin hadda ka hor inta ka hadlay oo ku saabsanayd in ciyaartoyda runta loo sheegay, leedahay ninkan waa joogayaa 3 sano, 2 sano joogayaa, ama si fiican u ciyaara ama waa baxaysaa, in saas lagu yiri ma u muuqataa?
Saas waayo, marba hadduu saxaafadda saas uu ka yiriba ninkan Ratcliffe uu yiriba ninkan anaga kalsooniya ku haysanaa, weliba wuxuu yiri Alex Ferguson oo kale uu tusaale usoo qaatay, Mikel Arteta hadda oo ugu dambeeyey Arsenal ayuu tusaale usoo qaatay. Marka wuxuu yiri tababar kasta wuxuu baahan waqti la siiyo oo systemkiisa oo ciyaaryahanada isku kala fahmaan. Marka waxaa laga yaabaa inay xoogaa ka ahayd isaga laftigiisa, haddii uu maanta Man United laga badin saddex ciyaar isku xigto ama ciyaartii Sunderland haddii laga badin lahaa, waa laga yaabaa in shaqada laga eryi lahaa. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd ciyaaryahanada waa sidaa sheegaysa hadda ka hor oo aad tiri ciyaaryahanada waa in runta loo sheegaa, haddii aadan si fiican u ciyaarin adaa lagu fasaxaya, lagu sii deynaya, ma aha tababaraha ninka tegayo. Ninkaana waa nin waqti badan ay geliyeen kooxdan, waa nin lacag badan la geliyay. Asaga keliya ma xitaa waa ciyaaryahanada loo soo iibi ma ciyaaryahana shaqaalaha la shaqeynaya coaching teamka waa dadkii la shaqeynaya Sporting Lisbon ayuu keensaday. Marka haddii la buriyo isaga laftigiisa waxaa waaye ilaa 15 milyan ku baxayso. Marka waxaa waaye.
Horta kow ciyaartooy asaga uu keensado waa hadda afka hore ka ciyaarayaan, saddexda ciyaartooy afka hore ka ciyaarayaan.
Arrintaas su-aalaan kaa weydiiyey, maxay tahay sababta u ciyaarsiinaya saddex weerar isku mar? Haddii mid ka dhaawacmo, maa mid xoogaa kayd ka dhigto?
Wuxuu isleeyahay waxaa ku jooga Mason Mount iyo Cunha kale ayaa isku bedeli kartaa. Wuxuu kaloo isleeyahay waxaa ciyaaryahanada isku bedeli kartaa. Weliba asaga hadda wax walwal weyn ma haystaan oo ciyaar kasta, isbuuc kasta laba ciyaar, saddex ciyaar lama ciyaarayo. Waxaa waaye Premier League bes, xitaa League Cupka laga reebay, Champions League kuma jiraan, Europe oo dhan kama ciyaarayaan. Marka wuxuu isdhahayaa ciyaar kasta ciyaaryahanada waa sii ciyaarsiin kartaa. Ciyaaryahan keliya hadda dhaawac ka ah waxaa Man United Lisandro Martinez oo gadaal ka ciyaara, inta kale oo dhan waxaa fit waay. Marka waxay haystaan isbuuc kasta hal ciyaar bes ay ka fikirayaan. Taasina waa arrin muhiimad weyn u leh Man United.
Waayahay. Maxamed Xabiib Axmed wuxuu yidhi Man United saddexaad ayay ku dhamaysanaysaa, Mawlidow Aamina sanadkan buu yidhi. Waayahay.
Wax la yaab leh oo wax kastaas ka dhici kara.
Cabdishakuur Maxamed wuxuu yidhi Liverpool waa ahaatay yidhi, waa ku daysay buu yidhi. Daacid Cabdi wuxuu yidhi isaguna sanadkan waa Arsenal baa iskale horyaalka. Maxamed Barre wuxuu yidhi waa laga badiyey bu Liverpool, laakiin Liverpool hadda gool bay la soo laabatay. Waayahay, waanu arki doonaa. Waayahay, waa tahay. Dabcan fariimaha kale waxay noo sheegayaan goolasha dhashay. Waayahay. Berri aan ka hadalno. Arsenal waxay martigelinaysaa Crystal Palace. Crystal Palace laftigeeda koox sahlan ma ahan. Waxaynu ka warqabnaa inay ku adkeynaysa Arsenal kulamadii ugu dambeeyey. Isku xilli waxay ciyaari doonaan Man City oo Aston Villa laftigeeda marti u ah. Gelinka dambena waa Everton iyo Tottenham. Laakiin Arsenal aan ka hadalno, berri maxaa laga filan karaa kulankaas?
Horta waxaa waaye, horta Arsenal waxay ka faa'iidaysanaysaa Crystal Palace oo Europa League habeenka Khamiista soo ciyaareen. Arsenal Champions League waxay soo ciyaareen Talaadadii. Marka waxay haystaan 2 maalin oo dheeraad ah oo nasasho ah, taasina way ka faa'iidaysan karaan. Gabriel ayaa laga yaabaa Pretoria inuu dhaawac yahay, shaki ayaa ku jiro inuu ciyaari karo in kale, laakiin wax kasto si kastaba ay tahay, ciyaaryahanada afka hore uga ciyaaraya Arsenal dhinaca weerarka waxaa ka filanaya Pretoria inay si fiican u ciyaaraan, inkastoo Crystal Palace ay tahay koox difaac kaa galayso oo counter-attack isku ilaalinayaan, dhinaca counter-attack ay markasta jecelinayeen ku ciyaaraan iyo free-kick-yaasha iyo kornooyinka meelahaas ay ku fiican yihiin. Marka waxaa Eze kooxdiisa hore ayuu baxaya oo Crystal Palace laga soo iibiyey. Marka waxaan ka filanaynaa in asaga lagu bilaabo. Weliba maanta haddii Liverpool laga badiyo, Arsenal way ka warqabi doonaan ciyaartaas in laga badiyo, inkastoo hadda Cambia dhan ay ka hartay, wax kastaan iska dhici karo, laakiin haddii laga badiyo fursad fiican ayay haystaan oo weliba ay kasii fogaan karaan. Man City iyo Aston Villa, garoonka Aston Villa lagu ciyaaray, garoonkaasna badanaa looguma badiyo. Man City sanadihii ugu dambeeyay si fiican ay u ciyaarayeen, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay Aston Villa ay ku badisay garoonkaasi. Laakiin Bristol waxaan ka filanaynaa haddii weliba Highland ay ku ciyaaraan Aston Villa in Haaland kubad dheer lala raadiyo oo difaacyada gadaashooda markaas uu ka faa'iidaysto. Haddii ay Man City ku ciyaaraan, arrintaasna way ka faa'iidaysan karaan. Foomkiisana caadi maaha Haaland. Marka waxaan ka filanaynaa Pretoria in Arsenal iyo Man City ay badiyaan labadoodaba.
Waayahay, dabcan waynu arki doonaa. Caawa waqti badan uma hayno dhegeystayaasha qadkaan ku siin jirnay fursadda, laakiin habeen dambe insha Allah siin doonaa. Cabdiftaa, cad baad u mahadsan tahay. Ciyaarta inta ka dhiman baan daawan doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynana caawa falanqaynta, laakiin berri dee El Clasico iyadoo jirto iyo Super Sunday weeye, xilli horena waan soo geli doonaa, fursada waan idin siin doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin, nabadgelyo.